Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, madaxda SEF, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta guddiga horumarinta, bulshaweynta reer Qardhood, dhaqanka iyo saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay noo farxad gelinaysaa mashruuca kan weyn ee laamiga ah ee maanta laga daafuraayo maxjarka. Mashruuca kan oo runtii soo maray marxalado kala duwan, annaga guddi ahaan guddiga horumarinta noo ah ahamiyad weyn in mashruucii labaad intii guddigu jiray ee laga daafuraayo magaalada Qardho. Aad bay noo farxad gelinaysaa runtii. Mashruuca kani wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa bilicda iyo quruxda iyo koruqaadidda dhaqaalaha magaalada, maadaama maxjarkan uu noqon doono xarunta ugu weyn ee xoolaha ee Puntland. Maantana ay ku shaqaynayaan siiladii xoolaha, dhowaanna loo bilaabi doono mashruucii gowraca xoolaha iyo tallaalkoodana loo samayn doono. Waxaan rajayn doonaa, iyadoo ay siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku hogaaminayso, dowladda Puntlandna wakiil uga tahay, Ilaah idinka, inay bulshadu hesho xoolo caafimaad qaba. Maanta xanuunno aan la aqoon baa soo batay. Soomaalidu waxay mowl u ahayd oo ku nooleed waxa weeye caanaha iyo hilibka. Labadiina maanta waxa waaye in dawooyin dhacay iyo wuxuun dad aan aqoon u lahayn loo samaynayo. Waxaan rajaynaynaa maanta, wasiirkiina waa nala joogaa, anagoo ku hadlaya afka horumarinta guddiga bulshada reer Qardhood, in wasaaraddu ay maanta door muhiima ka ciyaadho in maxjarkan uu noqdo mashruuc hirgala, dadka caafimaadkoodana kor u qaada. Annaga ku guddi ahaanna waxaa naga go'an oo aanu diyaar u nahay inaan barnaamij kasta oo horumarineed ee laga samaynayo magaalada tan aan hormuud ka noqonno. Waxaan rabnaa mashruuca kan annaga ku guddi ahaan inaan u mahad celinno cid kastoo contributionka qayb ka noqotay, hadday noqon lahayd SEF, hadday noqon lahayd wasaaradda xanaanada xoolaha, hadday noqon lahayd bulshada reer Qardhood aan ka qaadno lacagta contributionka ee biyaha iyo korontada, qurba joogta, cid kasta waxaanu ka dalbanaynaa inay mashruucyada iskutashiga ah ay qayb ka noqdaan. Maanta Puntland waxay u dhaqaaqday iskutashi, waxay u dhaqaaqday difaac amni. Waxaan rabnaa dal iyo dibadba, dadkeenna gudaha jooga iyo dadkeenna dibadda joogaba, maadaama ay iska soo yaraadeen kaalmooyinkii caalamiga ah oo dibadda laga heli jiray, inaynu dhulkeenna ku quruxsanno oo amnigeena kaga shaqayno qaab isku tashiya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa bulshada reer Qardhood oo la'aantood haddaan lacagtan la bixin lahayn uusan mashruuca kani maanta meesha la jooga uusan qabyo ahaan lahaa. Marka waxaan leenahay mashruucyada tan iyo mashruucyo kale oo aan soo wadnaba dhowaan waxaan rajaynaynaa in waddooyin nooca kan oo kale ah oo iskutashigaas iyagana laga bilaabi doono gudaha magaalada iyo bartamaha weyne magaalada. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nagu garab istaagtay inuu mashruuca kani miro dhalo. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo Ilaah idinkii mashruuc najaxa oo caafimaadka Puntland iyo caafimaadka reer Karkaar iyo reer Qardhoodba wax weyn ka bedela. Aad baan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ugu horreeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.